Waxay leeyihiin shahaado dowladda Turkiga, wasaaradda u qaabilsan gaadiidka ay bixisay inay yihiin diyaaradahana diyaarad civil use, iyo wakaaladda duulimaad aviationka, hay-adda duulimaadka Turkiga.
Barbardhig lagu sameeyey sawirada laga hela diyaaradaha uu keenay Xildhibaan Zakariya iyo sawirada ay kooxda ISIS iyo PKK u isticmaaleen duqaymihii ay maaragtay u geysteen ciidamadii Maraykanka ahaa magaalada Aleppo ee dalka Syria iyo kooxda PKK oo u isticmaashay ciidanka Turkiga. Marka la isbarbardhig lagu sameeyey, waa isla noocii ay isticmaaleen labadaas kooxood ay isticmaaleen oo ay sameeyaan shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Diyaaradahan waxaa la yidhahdaa Magnum 36000.
Diyaaradahan waxaa loogu talagalay adeega beeraha, ayaxa in lagu buufiyo, cayayaanka lagu buufiyo. Dhulal ballaaran bay markiiba buufin karaan. Dalkuna beero waaweyn buu leeyahay oo dhul ballaarana. Waxay kaloo ka qayb qaataan waxa la yidhaha land use water survey, oo ay macnaheedu yahay sahanka dhulka. Masalan abaare hadday dhacaan, inay ogaadaan muxuu ahayto dadka meeshaas ku tabaalaysan iyo wax la mid ah, inay sahamiyaan biyaha markii roob da'o togaga ay badda ka galaan si loo celiyo oo derbi loogu dhigo, loo dhiso, derbi loo dhiso oo halkaa markaa xataa waktiga xilliga dambe haddii roob di'i waayo biyahaas ay dadku isticmaalaan, oo dee nolosha dhan baa isbedelaysa.
Nooca diyaaradaha droonka ay uu keenay Xildhibaan Zakariya ma aha nooca loogu talagalay in lagu waraabiyo beeraha ama in sunta ee cayayaanka disho ee lagu buufiyo beeraha loo isticmaala ma aha. Nooca xildhibaanka uu keenay waa nooc 38 kilogram ayaga dambe culeyskoodu yahay, aanan lahayn haamihii maaragtay caloosha looga dhejinayay diyaaradahaas ee loogu talagalay inay buufiyaan ama waraabiyaan beeraha. Marka daroonada uu keenay xildhibaanka ma aha kuwa maaragtay loo farsameeyey, maxaan ku idhahdaa, waraabinta beeraha, waana diyaarado aad uga yar marka loo fiiriyo kuwa loogu talagalay in beeraha loo isticmaalo.
Waa diyaarado civil use ah, rayid, hawl rayid keliya lagu qaban karaa.
Diyaaradahan waa kuwo amniga khatar ku ah. Ee waktiga lagu soo aadiyey sharaxaadda uu ka bixiyey xildhibaanka, isagoo aanan bixin, maxaan ku idhahdaa, macluumaad ama tafaasiil la xiriirta ee diyaaradahaas nooca ay yihiin, meesha laga soo iibiyey, cidda soo iibisay. Wuxuu kaloo sheegay xildhibaanka in diyaaradaha oo loo isticmaalayo dhinaca beeraha ayuu ku sheegay, laakiin daroonada ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee beeraha loo isticmaala ma aha kuwa uu Xildhibaan Zakariya keenay.
Meelaha biyuhu ka fatahaan, webiga ciid baa ka buuxsantay, meesha ciidda laga bixinayo, waxa keliya oo survey loogu samayn karo ama lagu sahmin karaa waa diyaaradahan. Dhulku waa dheer yahay, geeduu leeyahay, ammaan maaha. Diyaaradahan baa lagu sahmin karaa, kameray leeyihiin fiican oo qabanaysa.
Diyaaradahan diyaarado loogu talagalay beero iyo in looga faa'iidaysto, loogu faa'iideeyo beeraleyda Soomaaliya ma aha. Diyaaradaha uu keenay waa diyaarada khatar ku ah amniga, isla markaasna horey loo u isticmaaleen kooxaha nabadiidka ah ee ka dagaalama Suuriya iyo Turkiga labadaba.
Daroonka 99.9% waa civil use, waa rayid. 0.1% baa wuxuu ka yahay military, waayo waa qaali waana waaweyn yihiin. Waxaa ka mid a diyaaraddii hadda Iiraan ka soo ridaysa Maraykanka, 140 milyan bay joogtaa. Midda kale waxay leedahay waxay baallaha ku qaadato gala sawaariikh gasha.
Waxaaba tusaale noogu filan wixii ku dhacay ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo habeen madow lagu soo weeraray gurigiisa, weliba ahaa guryaha maaragta loogu talagalay inay iska celiyaan qaraxyada. Intaas ayuu ku badbaaday ra-iisul wasaarahaas. Waxay keeni karaan haddii lagu soo xiro 2 kilogram ama 3 kilogram oo qaraxa, waad dareemi kartaa, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada halkaas ka dhalanaysa. Waxaan inta badan la daalaa dhacnaa tobanaan iyo 20 iyo labaatameeyo, 30meeyo qof ay ku dhimataa qarax nus kiilo ah oo uu qof isku soo xiray. Marka waad dareemi kartaa qorax 3 kiilo ah oo daroon cirka ka timid ah dhibaatada iyo khasaaraha ay geysan.
Waxay leeyihiin shahaado dowladda Turkiga, wasaaradda u qaabilsan gaadiidka ay bixisay inay yihiin diyaaradahana diyaarad civil use, iyo wakaaladda duulimaad aviationka, hay-adda duulimaadka Turkiga.
Barbardhig lagu sameeyey sawirada laga hela diyaaradaha uu keenay Xildhibaan Zakariya iyo sawirada ay kooxda ISIS iyo PKK u isticmaaleen duqaymihii ay maaragtay u geysteen ciidamadii Maraykanka ahaa magaalada Aleppo ee dalka Syria iyo kooxda PKK oo u isticmaashay ciidanka Turkiga.
Marka la isbarbardhig lagu sameeyey, waa isla noocii ay isticmaaleen labadaas kooxood ay isticmaaleen oo ay sameeyaan shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Diyaaradahan waxaa la yidhahdaa Magnum 36000.
Diyaaradahan waxaa loogu talagalay adeega beeraha, ayaxa in lagu buufiyo, cayayaanka lagu buufiyo. Dhulal ballaaran bay markiiba buufin karaan. Dalkuna beero waaweyn buu leeyahay oo dhul ballaarana. Waxay kaloo ka qayb qaataan waxa la yidhaha land use water survey, oo ay macnaheedu yahay sahanka dhulka, masalan abaare hadday dhacaan inay ogaadaan muxuu ahayto dadka meeshaas ku tabaalaysan iyo wax la mid ah, inay sahamiyaan biyaha markii roob da'o togaga ay badda ka galaan si loo celiyo oo derbi loogu dhigo, loo dhiso, derbi loo dhiso oo halkaa markaa xataa waktiga xilliga dambe haddii roob di'i waayo biyahaas ay dadku isticmaalaan oo dee nolosha dhan baa isbedelaysa.
Nooca diyaaradaha daroonka ay uu keenay xildhibaan Zakariya ma aha nooca loogu talagalay in lagu waraabiyo beeraha ama in sunta ee cayayaanka disho ee lagu buufiyo beeraha loo isticmaala ma aha. Nooca xildhibaanka uu keenay waa nooc 38 kilogram ayaga dhanbe culeyskoodu yahay, aanan lahayn haamihii maaragtay caloosha looga dhejinayay diyaaradahaas ee loogu talagalay inay buufiyaan ama waraabiyaan beeraha. Marka daroonada uu keenay xildhibaanka ma aha kuwa maaragtay loo farsameeyey, maxaan ku idhahdaa, waraabinta beeraha, waana diyaarado aad uga yar marka loo fiiriyo kuwa loogu talagalay in beeraha loo isticmaalo.
Waa diyaarado civil use ah, rayid, hawl rayid keliya lagu qaban karaa.
Diyaaradahan waa kuwo amniga khatar ku ah ee waktiga lagu soo aadiyey sharaxaadda uu ka bixiyey xildhibaanka, isagoo aanan bixin, maxaan ku idhahdaa, macluumaad ama tafaasiil la xiriirta ee diyaaradahaas nooca ay yihiin, meesha laga soo iibiyey, cidda soo iibisay. Wuxuu kaloo sheegay xildhibaanka in diyaaradaha loo isticmaalayo dhinaca beeraha ayuu ku sheegay, laakiin daroonada ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee beeraha loo isticmaala ma aha kuwa uu xildhibaan Zakariya keenay.
Meelaha biyuhu ka fatahaan, webiga ciid baa ka buuxsantay, meesha ciidda laga bixinayo. Waxa keliya oo survey loogu samayn karo ama lagu sahmin karaa waa diyaaradahan. Dhulku waa dheer yahay, geeduu leeyahay, ammaan maaha. Diyaaradahan baa lagu sahmin karaa, kameray leeyihiin fiican oo qabanaysa.
Diyaaradahan diyaarado loogu talagalay beero iyo in looga faa'iidaysto, loogu faa'iideeyo beeraleyda Soomaaliya ma aha. Diyaaradaha uu keenay waa diyaarada khatar ku ah amniga, isla markaasna horey loo u isticmaaleen kooxaha nabadiidka ah ee ka dagaalama Suuriya iyo Turkiga labadaba.
Daroonka 99.9% waa civil use, waa rayid. 0.1% baa wuxuu ka yahay military, waayo waa qaali waana waaweyn yihiin. Waxaa ka mid ah diyaaraddii hadda Iiraan ka soo ridaysa Maraykanka, 140 milyan bay joogtaa. Midda kale waxay leedahay waxay baallaha ku qaadato gala sawaariikh gasha.
Waxaaba tusaale noogu filan wixii ku dhacay ra'iisul wasaaraha Ciraaq oo habeen madow lagu soo weeraray gurigiisa, weliba ahaa guryaha maaragta loogu talagalay inay iska celiyaan qaraxyada. Intaas ayuu ku badbaaday ra'iisul wasaarahaas. Waxay keeni karaan haddii lagu soo xiro 2 kilogram ama 3 kilogram oo qaraxa, waad dareemi kartaa, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada halkaas ka dhalanaysa. Waxaan inta badan la daalaadhacnaa tobanaan iyo 20 iyo labaatameeyo soddomeeyo qof ay ku dhimataa qarax nus kiilo ah oo uu qof isku soo xiray. Marka waad dareemi kartaa qorax 3 kiilo ah oo daroon cirka ka timid ah.